Xariir Xirsi Adar oo ka mid ahaa musharaxiintii ku hadhay doorashadii dalka ka dhacday, islamarkaana u tartamayey xildhibaan golaha wakiilada ah ee xisbiga Kulmiye ee gobolkan Maroodijeex, ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Waxa uu xusay in doorashadii dalka ka dhacday ay si nabadgelyo ah uga dhacday guud ahaanba dalka, isagoo u mahadceliyey taageerayaashiisii garab taagnaa muddada uu socday ololihii kaambeenka doorashadaasi, waxaana uu sheegay inuu fulin doono ballanqaadkiisii. Ugu dambeyntiina waxa uu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku dhiiraday inuu qabto doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo deegaanka ee dalka ka dhacay 31-kii bishii May.
Ilaahay baa mahad leh, mar walba mahad leh, doorashooyinka inoogu qabtay si nabadgelyo leh oo runtii xarago leh, wax lagu faanana ah. Marka labaad, waxaan si aad iyo aada oon kelmado lagu soo koobi karin ugu mahadnaqayaa taageerayaashaydii faraha badnaa ee habeen iyo maalin, cadceed iyo madow garab taagnaa, albaabada garaacayey, shaqadaa sida mugga iyo miisaankale u waday ayaan u mahadnaqayaa. Waxaana idin leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, shaqo weyn baad qabateen, kalsooni baad i tusteen. Waxaanan idin leeyahay hawsha aad qabateen iyo kalsoonidaad tusteen waa wax maskaxdayda iyo qalbigaygaba ku sawirnaan doono nolosheeda intii ka hadhay. Waanan idinku ammaanayaa, waanad ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay maydaan khasaarin, maydaan guuldaraysan, waad guulaysateen. Codkiinnii xildhibaanna idin mateli doona ayaa halkaygii ku fadhiya. Anna waxaan idin leeyahay oon idin ballan qaadayaa wax alla waxii aan idin ballan qaaday iyo wada shaqaynteennii inay halkii ka sii soconayso, oo runtii aynu wax badan ku qabsan doono, isfaham badanna ku yeelan doono. Marka xigta, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii doorasho isku sidkan oon hore dalka u soo marin, Afrikana ku yar hadday dhacdayba, inoo qabtay. Guul baa ka timi, dhaqaalihii buu dhabarka u dhigtay, qarankaana wuxuu ku hogaamiyey doorasho xalaala oo nadiifa oon isirdi lahayn oo gacmaha laysaysto, oo runtii haddii cid wax loo tirinayo xisbiyada mucaaridka loo tirinayo inay inoo qabsoontay. Ammaantaana madaxweynaha iyo xukuumadda ayaa leh. Xisbiga Kulmiyana dee laga caban maayo maanta inuu isagu cawdu yidhaa waxaan iyo waxaan asaa noqday mooye, laga caban maayo. Intaa marka laga gudbo, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa musharaxiintii soo baxday ee degaanada iyo golaha wakiiladaba ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay ballanqaadyo adag baad gasheen, shaqo badan baa laydinka doonayaa. Dee waxaa laydinka baahan yahay in aad ummadda isku wadaan, xildhibaano u wada noqotaan, kii aan degaankiisa laga soo bixin aanu dareemin in xildhibaankiisii aanu soo bixin aad wada mateshaan ayaa laydinka doonaya. In aad isku mid u noqotaan baa laga doonayaa, inaad dhegaysataan oo aad fursadaha noocay doonaanba ha noqdaane ay loo sinaado ood ballan qaadaan aad kaga dhawaysaan baa loo baahay. Waxa weeye deegaanada aan laga soo bixin dee codadkooda cid kalun baa ku soo baxday. Waa Waddani baaba ku soo baxay aniga dee codadkii deegaanka Axmed Dhagaxo, Batuun iyo Cabdikariin Moogeba, dee waa codadka ugu badan ay haystaan, waa deegaankii aan cod ka doonayey. Marka dee inay matelaan oo ay matelaan oo ay dhex u noqdaan dee waa mid looga fadhiyo weeye. Dariiqaa inoo furmay ee wanaagsan ee wax wadalaashiya ah waa in la adkeeyaa. Dadka codkooda bixiyey ee adkeysiga muujiyeyna aan cabasha u iman ee la matela. Intaa waxaa ii dheer oon aad iyo aad u hambalyeynaya, aad iyo aad noogu mahadnaqaya dhallinyarada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, oo runtii lagu yaqaanay markay waxay doonayaan waayaan dhaqanno ay lagu tilmaamay inay sharciga gacantooda ku qaataan oo falal aan loo baahnayn ay fuliyaan. 7dii bilood ugu dambeysay dhallinyarada si gaargaara iyo si guudba waanu u kulmaynay. Waxaanan kala hadlayey oon ka dhiirigelinayey marka wax dhacaan reactionka ka imanaya, falka ka soo noqonaya, in uu noqdo midaanay sharciga gacmahooda ku qaadan, mid ilbaxnimo ku jirto, mid ay dulqaadkeeda leeyihiin.
Mid haddii wax khaldameen ay ka garnaqsadaan. Habeenadii ugu dambeeyey baanu ka wada hadlaynay, ka wada shiraynay, taana waan ugu mahadnaqayaayo. Dee doorashadan dhacday iyo xildhibaanada aan soo bixin ee xaafadaha aan ka hadlayo, waxa weeye waxaa laga filayey dhaqanno dee hore loo arkay, laakiin maanta waxay muujiyeen qaangaadhnimay muujiyeen, dulqaad bay muujiyeen, sharciga ixtiraameen bay muujiyeen. Waa waxyaabihii aanu ka wada hadlaynay. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isbeddelkaa ay sameeyeen iyo ballanqaadyadii aniga sida gaarkaa iga ballanqaadeen ay fuliyeen. Dhalinyaro, waxaan idin leeyahay waa sidaa oo aad ka sii wanaajisaan. Adna waxaan idiin ballanqaadaya cabashadiinna, tabashadiinna iyo horumarkiinnaba inaan meel walba gaadhsiiyo, inaan idinkala shaqeeyo, inaanan idinka tegin, in xildhibaanada ka soo baxay xisbigaygii ama degaan ha noqoto ama baarlamaan ha noqotee inay idinku mateli doonaan, inay idinku mateli doonaan, inaanu ku daba joogi doonno, inaan cabasho badan idinka iman ayaan idiin ballan qaadayaa. Wada hadalkeenu wuu soconayaa, wada shaqaynteenu way soconaysaa, laakiin dhaqanka aad samayseen oo socda ayaa runtii aan idinka rajaynayaa, idinkula shaqaynayaa. Halkay tahayna waynu gaarsiinaynaa wixii tabashaad leediin. Waxaan idin leeyahay qaranku gacmaha isqabsado, gacmaha isqabsado. Waxaa soo baxayey ilaa shalay xisbiyadan mucaaridka oo leh isbahaysi baanu samaynaynaayo, runtii dareen aan loo baahnayn dadkii iyo shacabkii gelinayay. War waxa weeye madaxweynaha iyo xukuumadduba si xaragale ayay doorashadan ka yeeleen. Dadka si wanaagsan u metela oo aynu ka shaqayno in aanay iman istuhun iyo bulshadaynu iska horkeenaayo, bulshadaasoo gacmaha isqabsata oo ka shaqaysa hanaanka dimuqraadiyadda, horumarka iyo horumarka dalkeenna si guud iyo si gaara, iyo inaynu ka midho dhalinno aqoonsiga aynu raadinayno, aynu ka wada shaqayno, hoos yaynaan u noqonin, halkan aynu ka qabsanno, baarlamaanka aynu ka qabsanno, maayarada. Waxaasi wax maanta aynu fadhinay may ahayne, in waxaa wanaagsan ee inoo qabsoomay madaxweynaha iyo xukuumaddaba looga mahadnaqo ayay ahayd. Waxaanan leeyahay mar labaad aan haddana ku celinaya, aan leeyahay waxa weeye ragga siyaasiyiinta qaar baa lahaa xaafadda loo soo tallaabay oo sharciga gacanta lagu qaato, runtii ka mid yahay Cabdiqaadir Jirto, rugcaddaa siyaasiya la bidayay. Marka waxaanu leenahay dhalinyaroy, marna sharciga gacanta ku qaadanine, ka taliya wanaagga, na maqla wixii aad tabanaysaana aynu geyno halkeedii. Waxa weeye waa laga gudbay sharci gacmaha lagu qaata iyo cid la shiide iyo cid la tuuriyeeye iyo xabad laydinku ride iyo waxa waa laga gudbay. Waa dimuqraadiyad, waa la kaambeyn garaynaya, xaafadaha la gelaya. Innaguna inaynu xaafadaha galno aynu cod ka raadino wax inoo diidaya ma jiro. In laynaga soo raadiyana dimuqraadiyadda ayaa faraysa. Markaa ka baxa waxaa wixii idinka khaldamay ama inaga khaldamay deegaan ahaana waynu saxaynaa. Waxaan idin leeyahay waa halkaasoo lagala sii dhowaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.